Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa loo qabtay 24 saacadood. Hadda waa 24 saac oo keliya, waana madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mucaaradku markaan gasha ayay seefta kala baxeen. Mar waxay u dacwoonayaan Xalane iyo beesha caalamka ayay Xasan Sheekh la dul taagan yihiin dacwado ka dhana, marna waxay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo madaxweynaha sawiradiisa lagu gubayo. Waxaa muuqanaysa in xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan raggan in ay galaabtaan, madaxweynuhuna uu aada ugu dadaalayo in Badbaado Qaran aysan Muqdisho ka curan, sidoo kalena xukunkiisa aan loo aqoonsan. Haddaba muxuu yahay warkan sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba mid la kala dooransiinayo, keliyana loo qabtay 24 saacadood? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo kacsan. Macalin Mahdi waxa uu fursad siyaasadeed ka dhex helay, baa la yidhi, taageerayaasha kooxda Arsenal. Habeennimadii xalay Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo ay dhigayaan markaasi taageerayaal ka tirsan kooxda Arsenal, isaga oo mucaaradka u tubaraacay. Macalinku waxaa la yidhi, ma Arsenal buu taageeraa mise wax kale ayaa jira? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada wuxuu ku qaabilay beesha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee Harti Abgaal, wuxuuna kala hadlay in aan la abuurin Badbaado Qaran, sidoo kalena maleeshiyaad ama Macaawisley ay beeshu leedahay la qarameynayo Xasan Sheekh, sida uu beeshaasi markaasi ku yidhi. Ka hor beeshan wuxuu la kulmay beesha Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ama beesha Mursade, isaga oo sheegay wax kastoo ay u baahan yihiin inay ka helayaan dowladdiisa, aysan ku biirin Badbaado Qaran. Madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa in uu iska sasabayo cid kasta oo isleeyahay awood ayay kugu yeelan kartaa oo dagaal ayay kaala hor imaan kartaa. Haddaba beelahan Soomaaliyeed muxuu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog iyo tafaasiil arrintaas la xiriirta ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow, ha ilaawo inaad nagu soo biirto, saaxiibadan usii sheergarayso muuqaalkan. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey cadaadis iyo karaar aan inaba caadi ahayn wajahaya, kadib markii xubnaha mucaaradku ay laba laabeen dibadbaxyo ay hoos kasi uga dhigayaan madaxweynaha. Jimcihii toddobaadkan ayay dibadbaxyadii ugu xoogganaa dhaceen. Maanta mar kale Muqdisho waxaa isugu soo baxay boqolaal shacaba oo cabasho ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigayay jidadka waaweyn ee Muqdisho. Sababtuna waxay ahayd in markaasi ay aada u diidan yihiin habxukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho diidnimo, dictator, xaraashka xoolaha dadweynaha iyo dhibaatooyin kale oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha sida ay ku doodayaan. Xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus. Mucaaradku ayaana laba kala dooransiiyey beesha caalamka oo iswata. Mucaaradka dhankooda horta waxaan badaalin oo aan seexan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, habeen iyo maalin email unbuu qoraya, wuxuuna u dirayaa James Swan, safiirka Maraykanka, midka UK. Gaaladii baa Alla ku sallida ninkan. Maalin kasta madaxweyne Xasan Maxamuud dacwo ka qoraya, maba aha nin quusanaya. Ugu dambeyn waxaa la yidhi cadaadiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu miro dhalay, beesha caalamka ayaana usoo jeesatay in kumanyaal su-aalood la weydiiyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhu waxaa la yidhi ka hor Julaay, Juun ayaa lagu sii socdaa hadda oo soo dhow, ka hor bisha Julaay marka ay dhacayso xukuumadda hadda wax maandheedkii heshiiska lagu ahaa weli haysta waxaa ka jirta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saddex qodob ayaa la kala doorsiiyey: kow, la imow heshiis siyaaseed; labo, xukuumadda xilgaarsiinta ah ku wareeji talada oo qalinkaaga yuusan noqon mid shaqeeya; saddex, waxaad markaasi samaysaa inaad isaga baxda madaxtooyada oo aad iscasisho ama xil ka wareejiso, wax un samey. Saddexdaas qodob ayaa la kala doorasiinaya madaxweyne Xasan Maxamuud, welina la leeyahay saacado kooban waa in lagaaga helaa jawaab deg dega. Xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus. Madaxweyne Xasan Maxamuud intaasiba uma aha wax sahlan. Isagu wuxuu doonayaa weli inuu xukunka sii haysto, isla markaana uu sii joogo, isaga oo kala furfuraya beelaha Hawiye ee Muqdisho degan ee uu isleeyahay waxay markaasi qayb ka noqon karaan Badbaado Qaran. Maalin ka hor wuxuu la kulmay beesha Mursade, halka maantana uu la kulmay beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo waxgaradkeeda, dhallinyarada, saraakiisheeda iyo dhammaan beeshaasi uu la kulmay, waa beesha Ciise Harti Abgaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage goobjoog kama ahayn kulankan, laakiin waa lagu soo hadal qaaday sida aan xogta ku helayn. Kulankan wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad iyo ganacsato ka soo jeeda beeshaasi, sida ay muujinayaan sawiro kulanka laga soo qaaday oo ku baahay baraha bulshada. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle, dowlad wanaag, taageerada ay dowladda federaalk Soomaaliya u hayso shacabka deegaanka.
Sidoo kale waxgaradka la kulmay Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa bogaadiyey amniga caasimadda oo ay ku ammaaneen hay-adaha amniga. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa doorka odayaasha dhaqanka ee nabadda ku salaysan uga mahadceliyey, isaga oo markaasi ka codsaday inay ka shaqeeyaan isku duubni, midnimo iyo dowladnimo. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo habeennimadii xalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, oo waxgaradka beesha Mursade kula yeeshay Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo markaasi ka dalbaday inaysan qayb ka noqon Badbaado Qaran. Waxaa kaloo xogta ku helaynaa in beeshan Odawaa uu ka soo jeedo uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku dacweeyey Jenaraal Odowaa, islamarkaana uu yidhi wuxuu tegayaa guryaha mucaaradka ah sida guriga Shariif iyo xubno kale uu ka mid yahay Farmaajo, guryahooda uu tegaya. Ha joojiyo wax kasta uu tabanayo, anigaa kala xaalamayo ee tallaabooyinkaas yuusan qaadin ninka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, ayuu u sheegay odayaashii dhaqan ee beesha ee markaasi Harti Abgaal Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu aada u diidan yahay in Jenaraal Odowaa safka mucaaradka uu ku biiro, cabsi badanna ay ku hayso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi ciidamada ku sugan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo beeshaas ay degto waa qarameynaya. 2000 ilaa 2500 oo askari oo reerkaas ay leeyihiin ayuu Xasan Sheekh odayaashan dhaqan u sheegay inuu hiil weyne ku shubayo, qarameynayo, mushaaraad u qorayo, deegaanada reerkaasna laga xoreynayo Al-Shabaab, wax kasta oo ay doonayso beeshaasna la siinayo. Laakiin odayaashii dhaqan ayaa isweydiiyey su-aalo ay ka mid tahay dowlad wakhtigeediiba dhammaaday oo la leeyahay xukunka idinka dhammaaday ka soo bax halkan, sababta ay intaasoo dhan ku samaynayso, maxayse u samayn weysay wakhtigii loo baahnaa? Macaawisleydaas muddo ayay dayacnaayeen oo aysan helin xuquuq oo ay furimaha dagaal ku sugnaayeen oo Al-Shabaab, Daarunicma, Alkowsar iyo deegaano kale kula dagaalamayeen. Hadda oo mandateki dowladdaba uu dhammaaday oo iyaguba xukunkooda la isku haysto, maxay tahay ciidamada la qarameynayo, ayay odayaasha qaar isweydiiyeen. Kulankaasi ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu afgarad kusoo dhammaaday, inkastoo odayaasha dhaqan qaarkood ay ka biyo diidanaayeen habka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meesha ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darro ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiya ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen.
Inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada, oo uu asteeyey kawaanada uu asteeyey kaliya in wax lagu gowraci karo. Meel aan kawaanadaas ka ahaynin, hay-adihii wax ku gowraca tallaabooyinka laga qaadayo, ciidamadii ka qaadaya, intaba waa diyaarinay. Waxaa jiri doona kormeero oo maaragtay kala duwan oo guruub guruub isula socda ayaa jiri doona. Kawaanada la ogol yahay oo ilaa hadda duqa magaaladana uu soo saxiixay, annaguna aan hore u aqoonsanaynayba, waa shan kawaan: kawaanka Nasiib iyo kawaanka Horseed iyo Sommeat iyo Aflax iyo Aala Yuusuf. Waxaa ku qoran qodob lixaad oo ah goobaha kale ee sharciga ah. Goobaha kale ee sharciga marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa hadda ayaa waxaa jira locationo oo maaragtay yahu mathalan oo kale oo kaliya ariga iyo idaha bis lagu gowrici karo oo aan u aqoonsannahay locationo, goobo aan u aqoonsannahay ayaa jira. Marka goobaha sharciga waxaa loola jeedaa kuwaasaa loola jeedaa, laakiin lo iyo geelba laguma gowrici karo. Waa meelaha suuqyada kale. Hadda markii la yidhaahdo suuqa xoolaha Dayniiloo kale, waxaa ku yaalla laba kawaanoo yaryar oo locationa loo yaqaan, locationa la yidhahdaa. Waxay leeyihin bulaacadihii loogu talagala, kawaano shurdigeedu waa leeyihiin, laakiin kawaano yaryar waaye. Marka kuwaasoo kale Hadda udxiyadoo kale kuma jirto oo in lagu gowraco kuma jirto, laakiin dad shaksiyaad sida hadda ninkaa odaga uu sheegayay oo xoolihii la baxaya, iyagu inta suuqa taga shan neef iyo kale ka gata oo iyagu sadaqaysana waxooda, locationadaas waa geysan karaan. Laakiin xoolahan kaloo caadiga ah oo isla jira oo tirada badan oo adaaxida loogu talagalo, especially hay-adahu ay qalayaan, kawaanada loogu talagalo shantaa kaliya hay gey karaan. Waxaa marka dhammaan marka kawaanadan waa diiwaan gelinay oo hadda hay-adahan hadda noo yimiday waa diiwaan gelinay. Hay-ad kasta meesha ay sheegatay inay wax ku gowracdo ayaan ka rabnaa. Waxaa annaga noo fiican in maaragtay yaho yani mathalan oo kale hadda nimankan odagaa waxuu yidhi kawaanka oo Nasiib ayaan ku qalaynaa, waxaana Kaaraan iyo waxaan u distribute garaynaynaa meelo kale. Horta meesha oo loo lagu la geynaayo kawaanka u dhow in lagu qalaa horta qorsheyna annaga ahay, laakiin ninkan odagaa justification badan iyo safaaradoona meeshaa ku talisay iyo waxyaabo badan uu sheegay. Laakiin waxaan rabnaa iyagana inay xaqiijiyaan markii xoolihii la qalo inaysan xoolaha jidka iyo meeshii loogu talagala meel aan ahayn inaan la dhigin, oo hadhowti xoolihii oo maaragtay bisha caswaaye oo Turki xoolahoodiina jidka yaallaan, haddii hadhowti neefka sidiisaba isagoo nool inta qoorta le laga gooyo wadooyinka in lasoo dhiga sanadka dhawaayo, waxyaa mararka qaarkood waa dhacday. Laakiin dabcan aniga umalay maayo hay-adahan sharciga ilaalinaya inay taa samaynayaan, dadka kuwa dhuumanaya waay qiyaastayna. Marka waxaan rabnaa sidaan hadda u sheegnaba in kawaanadaas kaliya lagu gowrici karo, inta kasoo hartana kormeer ayaa jiri doona oo ciidanka ilaalada deegaanka ay ka shaqaynayaan, oo dadka meelaha kale ku gowracaya tallaabooyina laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa marka intaan oo waxaa dad kaloo tiriyaalahaa jira oo meesha ka shaqaynayo, kawaanada tirinaya xoolaha la gowracayo. Tiimka qaarkood waxay dhaheen wax kale ayaa possible inay gadaal nooga yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa iyagana wixii gadaal uga yimaada inay gadaal ka soo kordhiyaan iyagana, oo ay maaragtay tiradaas intaasaa nagu soo korortay ay soo dhahaan iyagana, si aan maaragtay dadkii oo tirakoobka sameynayana aan u ogeysiino oo shaqadaas ay noola fududeeyaan. Marka aadaa umahadsantihiin soo ajiibitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan contactyada kala qaadano si oo laydinla shaqeeyo wix facilitieska wixii aa u baahan tihiin iyo securityga checkpointiga ee laftirkooda inay dadkan inay dadka masaakiinta wax saacidayaan in la ogaado oo loo fududeeyo shaqadooyinkooda. Xoolaha laftirkooda markii wadooyinka ay marayaan oo markii meel laga soo qaado meel kale la geynayo, waxaa waaye xilliyada habeenkii, xilliga oo saqda dhexe, wixii 4 saac iyo 5 saac ka dambeeya la socodsiiyo dinka magaalada jaamkooda iyo problem badanaa gaaraya.